Ayaa waxaa soo baxay maalmahan qaar aan sharci u haysan oo shicib ah oo shicib xidhaya. Waa kuwee? Waa kuwa iminka sirdoonka la baxay eele waxbaannu xidhxidhaynaa. Waannu cambaaraynaynaa, waxaannu leenahay adeer, xaq uma lihid inaad xidhxidho. Itoobiya oo ah dalka inoogu dhow iyaga iyo Jabuuti, waxaynu aaminsannahay inuu yahay xidhiidhkoodu muhiim inoo yahay, wax wada qabsigoodu muhiim inoo yahay. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan markuu yimi ayuu qolo barigaasi u tago, wuxuu ku yidhi: "Waxaad iga daba tidhaahdaan laa ilaaha ila Allahu Maxamedun rasuulullah fii kulli ladxati wa nafasati." Waxay ku yidhaahdeen: "Sayidi, garanay laa ilaha illa, horena noloogu sheeg, lamaxlamaxdaa dambe waa iska hubsanaynaa, waxa uu guntiga ku sida waynu iska hubsanaynaa." Waana mahadsan iyo dhammaan dadka halka ka soo qayb galay reer Somaliland, waa mahadsan tihiin, aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Sharaf bay ii tahay runtii inaad halka igu maamusteen oo igu soo dhawaysaan. Sidaa ka warhaysaan, safar baan ku maqnaa dhowr bilood, aan danahayga khaaska ah iyo ka xisbiga iyo wixii qarankaygaga soo hagaagaba aan ku hawlanaa, iina soo dhammaaday, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Allahuma laka alxamdu. Waa mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay reer Waddani, insha Allahu tacaala dadaala oo aan sabiro, waynu hananaynaa guusha, waana la hubaa biidni Illahi tacaala. Aanu sabiro, guusha waynu hanan doonaa biidni Illahi tacaala. Si wanaagsanna dalka waynu hoggaamin doonaa haddii Allah wadal ogolaado. Hoggaankaynu u xullay ee musharaxa madaxweynaha iyo tiimka kale ee ku la socda ku weheliya waa dad ku filan talada dalka insha Allahu tacaala. Talada xukuumadda Muuse la ciirciiraysana waxaa laynaga sugayaa badiilkeedii, wixii beddel lahaa baa laynaga sugayaa oo leh mas-uuliyaddii, hoggaamintii toosnayd iyo sabirkii iyo dulqaadkii iyo wixii ay dhimeen iyo wixii ay ka gaabiyeen oo aynu dhammaystirno. Mas-uuliyad weyn baa ina sugaysa oo ina saaran. Mas-uuliyad aad u weyn ayaa reer Waddaniyo ina sugaysa oo ina saaran. Mas-uuliyaddaa ina sugaysa reer Waddaniyo aynu insha Allahu tacaala ilaalino. Ayaamo yar baa inoo hadhay, in badan baynu soo dadaalnay, waynu u sabraynaa. Noloshana sabir baa lagu gaadhaa. Waynu u sabraynaa, waynu dul qaadanaynaa, waynu isku duubnaanaynaa, dalkaynu ilaashanaynaa. Waayo waxaynu mucaarad u nahay, waxaynu u taagannahay in dalkanu dhismo oo horu maro oo khayrkii iyo khayrxigiiba dhaafo ayaynu u taagannahay. Intaa in leeg inay dalka gaadhana diyaaruma nihin. Waxaynu doonaynaa dalkeennoo isku duuban oo nabada inaynu horu marinno. Walaalayaal, markaa mas-uuliyadda koowaad isa saara. Hadday gabtay xukuumaddu mas-uuliyaddii koowaad, mas-uuliyaddii koowaad innaga ina saaran tahay. Hadalkaygaa u fiirsada, mas-uuliyaddii koowaad innaga ina saaran tahay. Ilaaliya, isku duubnaada, insha Allahu tacaala dhexda u xidhoo dadaala, u sabra. Intaa kadib waxaan runtii jecelahay inaan xuso xukuumadda Kulmiye oo caadaysatay tacadiyada ay shacabka ku xadgudubto, iyadoo marka horeba uu shacabku la ciirciirayo dhaqaala xumo iyo hoggaamin xun oo geyeysiisay dadka dhibaato aad u weyn geyeysiisay, ayaa waxay hadda bilaabeen in waxay bilaabeen muddana wadeen inay xidhxidhaan, oo weliba intii ay xidhxidhayeen cidda awoodda u leh ee booliska, ciidamada nabadgelyada ee dastuurka iyo xeerarka dalku siinayaan inay qofkii qaldamo qabtaan oo xidhaan. Aynu la qiila'aynoo lahayn waar qaar baa ku xadgudbaysaan iyadoo aan sharcigudi siin, ayaa waxaa soo baxay maalmahan qaar aan sharci u haysan oo shicib ah oo shicib xidhaya. Waa kuwee? Waa kuwa iminka sirdoonka la baxay eele waxbaannu xidhxidhaynaa. Waannu cambaaraynaynaa, waxaannu leenahay adeer, xaq uma lihid inaad xidhxidho. Power of arrest waxay iska leh booliskoo keliya. Milatarigu xaquma laha, oo sirdoonku xaquma laha, oo asluubta xaquma laha. Shicib shicib xidhayaana waa mamnuuc. Shicib shicib xidhaya waa mamnuuc. Adeer, qofka aad doonayso inaad dacwayso, procedurekeedii sharci uma. Shicib shicib ma xidho. Xeerka akhrista, xeer buu leeyahay sirdoonku, waxaanu tilmaamayaa inaanu ciidan ahayn, uu shicib yahay. War xeerarkii dalka.
Iyo dastuurkii dalka ayaynu ugu taaglaanahay xukuumaddii waa raaca. Waxaynu ugu taaglaanahay qaar guurwadayaal isxilqaamay ah oo waxaan looba diran oo mala salaamulla cala Xijaaj Muuseba waxaanu uba diran, malaha qaar baa guurwadayaal isxilqaamay dadka ku dhibaataynaya. Waxaanu leenahay waa xisaab baa ka dambayn doonta, mid adduunyo iyo mid aakhiro. Dadkuna ma aha hadur, ma aha karaamadooda iyo dhiiggooda iyo qiyamkooda iyo jiritaankooda hadur maaha. Ummadda mas-uuliyaddeeda laydiin dhiibay waxaannu leenahay yaan lagu cayaarin, yaan lagu caqli kayfin, yaan lagu xadgudbin. Sharciguna ma oggola, shacabkuna ma oggola, annaguna ma oggolin. Waxaa inoo ballana reer Waddaniyo, sharciga ixtiraama mar hore iyo mar dambe, sharciga ixtiraama, aan ilaalinno, aan dhowro. Sharcigaynu wax ku noqonaynaa, sharciga dalkanu ku jira oo ku aasaasan yahay. Sharcigu hadduu yahay kaynu dhigannay oo dastuurku u sarreeyo iyo hadday tahay shareecada Islaamku, intuba waxay ilaalinaysaa qofka muslimkaa karaamadiisa, qofka muslimkaa dhiiggiisa, qofka muslimkaa jiritaankiisa ayay ilaalinaysaa. Maqaasidu shariica waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey shareecada inay ilaaliso qofka. Hadda u fiirso, qofka dhiiggiisa iyo cirdigiisa ama sharaftiisa sidaad u taqaano. Waxay ilaalisaa maalkiisa, u fiirso, diintiisa. Marka shareecada noocaasa ee ilaalisay haddaad intaba ku xadgudubto, waxaannu leenahay waa sharci darro, lama oggola. Dastuurka ayaa diiday in qof muwaadina layska qabto. Waxaanu leenahay waa sharci darro, lama oggola. Waxaan intaa kaga tegayaa, taana intaasaan kaga tegayaa. Waxaan leeyahay reer Waddani, waxaa imika ayaamahan jiray heshiis dowladdu la soo gashay dowladda Itoobiya. Wax kasta oo heshiisa oo dalkan horumarkiisa iyo wanaaggiisu ku jiro waynu soo dhowaynaynaa, leanna waxaynu u taagannahay dalku inuu horumaro, wax noqdaynu u taagannahay. Dalku inuu wax noqdo ayaynu u taagannahay. Laakiinse waxaynu leenahay waana wixii ictiraafa annagaaba u taagan. Muwaadiniinta Somalilandna priority buu u yahay, waa himiladii ummadda. Itoobiya oo ah dalka inoogu dhow iyaga iyo Jabuuti, waxaynu aaminsannahay inuu yahay xidhiidhkoodu muhiim inoo yahay, wax wada qabsigoodu muhiim inoo yahay. Labadaaba marka halkaa la dhigo ee aynu leenahay waar Etoobiyana wax la qabsanana waa soo dhowaynaynaa, ictiraafkuna waaba priority buu inoo yahay ama mudnaan buu inoo leeyahay. Waxaynu leenahay waxa ay Muuse ilaa hadda aanu dadka u soo bandhigin ee baarlamaanka u soo bandhigin ee inaga qancin ee mucaarad iyo muxaafidtoona la wadaagin ee uu jeebka ku haysto ee uu leeyahay waan ee uu xayeysiinayo ee ilaa hadda aanu cidna la wadaagin, inuu xayeysiisuuna la wadaaga mooyaane. Waxaanu leenahay adeerintaasu kuma filla, adeerintaasu kuma filla. Somaliland ma aha dal qof u afduuban, dal qof u afduuban maya, sharci baa ka jira. Waxaanu leenahay soo bandhig ciddii sharciga u lahayd oo baarlamaanka u horreeya u soo bandhig, akhyaartii kala duwanayd oo mucaarad iyo muxaafid bale u soo bandhig. Waxaanaynu leenahay inta ka horraysa reer Waddaniyo yaanay iskaga keen qaldamin. Waxaa jira sayidku Sayid Maxamed Cabdulle Xasan markuu yimi ayuu qolo barigaasi u tago, wuxuu ku yidhi: "Waxaad iga daba tidhaahdaan laa ilaaha ila Allahu Maxamedun rasuulullah fii kulli ladxati wa nafasati." Waxay ku yidhaahdeen: "Sayidi, garanay laa ilaha illa, horena noloogu sheeg, lamaxlamaxdaa dambe oo iska hubsanaynaa." Waxa uu guntiga ku sida waynu iska hubsanaynaa. Waana mahadsanti.